Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxay xidheen nin Soomaaliya oo si sharci darraa uga soo gudbayay xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Kanada. Ninkani oo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Cali ayaa waxaa lagu hayaa xabsi ku yaala gobolka Washington, isagoo markaasi ka soo gudbayay gobolka xadka lale ee dalka Kanada ee British Columbia. Waaxda socdaalka ee Maraykanku waxay xaqiijiyeen in Yuusuf uu leeyahay taariikh dembiya oo ay ka mid yihiin isticmaalka maandooriyaasha iyo falal dembiyeedyo kale oo uu ku kacay, waxaana la sheegay in hadda la qorshaynayo sidii Soomaaliya dib loogu masaafurin lahaa. Donald Trump waxaa ciidamo tiro badan uu geeyey xuduudka dalkiisu uu la wadaago dalalka Mexico iyo Kanada, isagoo ka cabsi qaba in kooxa dembiilayaali ay ka soo gudbaan. Kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa doonaya in dadka Maraykanka sharci darrada ku jooga ee dembiyada aan galabsan aan la masaafurin. Hase ahaatee, dadaalkooda ayaa waxaa ka hor imanaya sharcigii uu saxiixay madaxweyne Donald Trump markii xafiiska uu la wareegay ee dhigaya in dhammaanba la masaafurin doono dadka carrada Maraykanka sharci darrada ku jooga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.